Horta marku horeyso, horta ceeb Allah asturo. Waxa waaye wax badanna waa dabooli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin qosol badan, isir badan waa soo wadaa. Sacdiyo, Sacdi Dabaaley, uura leedahay. Marku horeyso horta waxa waaye 3 bil iyo xoogaa waa uurka. Sheekadan hadda lasoo dejisay, ogtiin, bil iyo xoogaa waaye ayadii iyo Deeq Gaawow. Marka Deeq waa shakisan yahay, dad badan oo hadda la sheekaystay uu leeyahay nin anu waa shakinsanahay. Waxa waaye gabadhan waxbay ku suraysaa, shaki weynaa ku jiro. Waxa waaye taas waa idin sheegi doonaa. Labadan gabdhood ilaa waxay isku haysteen ee iskaga maseerayeen sariirtaas waay. Ma aaminaysaa? Sariirtaas waa sariirta 5 sano ka hor Deeq Gaabow uu guriga soo dhigay, uu ku aroosay gabadhan Xayaad oo Carab Saalaxa ee laba cunug ugu dhashay. Waa ka tagtay, waa kala tageen, asaa iska seexanaya. Haddana Sacdii Dabaalayaa soo gasho seexato. Marka dad badan hadda waa yaaban yihiin, maxaa yeelay dadka waa yaqaanaan, caanka dhan waa yaqaanaan. Ninkan wuxuu gurigan hadda ay Sacdii Dabaaley iyo Deeq wada joogaan Bamayaangaan lahaa. Waxa waye aad aad loo yaqaanaa dadka saboolkaa degan, dadka shaqaalaha oo waxa waaye askarta dowladda, shaqaalaha oo askarta aa dowladda siisay lacag la'aan lagu siiyey. Marka dad shacabkay ka ijaaraan. Marka saddex qol, laba qol waxaa ku helaysaa $100 aa lagu degan yahay. 6 sano degan yahay Deeq Gaawo gurigan. Fanaaniin dad badan caana hataa gurigan ugu tegey. Sariirtaas ilaa hadda waa taalla, waa sariirtii Xayaad uu kula seexanayo waa. Haddana Sacdii Dabaaley kula seexdaa. Macnaha waxa waaye taas waxaa ka fahmaysaa in meesha wax la qarinayo. Taad u fiirso, naagtaa naag Sharmaako Ugaas waa naag Mareexaan oo laandheero waaye, saas qurux badan, Ilaahay xoolo sii. Mataqaanaa waxaa sheegaa dadka Ilaahay xoolo sii, rag badanaa rabay, rag badanaa xoolo ka bixilaa. Ma naag sariir waxa waaye 3 sano kahor lagu qabay Xayaad ka tagtay may ku seexalay? Su'aal idinku soo celinaya. Ani inta haddaa been ka sheego, ninkan gurigiisa waa la yaqaana. Haddaa la tago, sariirtaas hadday taali weyso, ani mediyaa soo gala, xaalan ka bixina. War cad maaho Shariif, wax xaqiiqa xaqiiqa usoo gudbiya. Ani gabadhaan Sacdi Dabaaley inay sixrantahay ama laba mid waa gabadhan, ama waa sixrantahay ama dabaal waa, wax ka dhexeer ma jirto Sacdi Dabaaley. Wallahi nabada shay wallahi. Hadda hooyadeeda Caftaaxa wiil u dhashay, ayadoo naas nuujinina hooyada u geyso. Wallahi bilaa tan abewsho. Haddana wax uur kale had 3 bilood ay maraysaa inuu Deeq leeyahay, inuu nin kale waxa waaye taas shakiyaa ku jiro, waa idin sheegi doonaa. Nin kale looga shakisaya waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye hooyada haddana u geynaysaa, fiiri. Macnaha waxa waaye hooyadeeda soo korisay 9 bilood, soo korisay intaas lasoo quruxda la soo korisay, ee haddana waxay rabtaa hooyada rabtaa cunuga inta u dhiibtay, haddana cunug kale ugu kordaraysaa. Balaad u fiirso. Macnaha gabadhan bilaash dabaal dabaal idima dhihin, mogtahay. Wallahi bilaa Mareexaanka ka fiiri, xuriyo fiiri, gabar say u aqal badan tahay fiiri, quruxdeeda iyo say isaga adag tahay. Ramla aad aragta fiiri, Azam. Wallahi bilaa Ramla nin badan aan rabay inaa kusho, haddana shukaansanaysa waa qarsanaysaa. Wallahi bilaa tala ma jecla hataa waxyaalaha qaarkood. Fiiri had waa kanaa, fiiri naag dhan oo 3 sano ka hor sariir macnaha loogu galmoonayo oo loo cunug ku dhashay oo ka tagtay ee cawada kusii xaraysa. Ya wallahi bilaa tala. Walaalayaal, Deeq Gaabo waa shakisan yahay. Gurigan Babayaanku ku yaallaa, Deeq Gaabo waa iskale degan, aan raqiis mataqaanaa. Waxaa waye gurigaas degan tahay. Marka hore gurigaas ay Sacdii kusoo degi jirtay markay xayisiiska Hargeysa iyo Soomaaliya meelahaas markay wareegayso, Nairobi ka imaanaysa, ninkaan kusoo degi jirtay. Waxba ma sii jirin, dad saaxiibo fareen ahay. Deeq Gaabowna ninka Raxaweyn waa shaxal kasoo Raxaweynka, dadka caanka fanaaniintu saaxiib leeyahay, gurigiisu waa imaan karaan, way seexan karaan. Nairobi cid waxay siinaysa mana waa ogtihiin. Marka Deeq horta nin noocaas waay. Waxa waaye mataqaanaa fadhiga hadda dhow fadhiga soo dhigay, fadhigii hore hataa waxyaad kaga tagtaa hataa hadda dhow bedel, laakiin sariir sideeda u taallaa, sariir sideeda u taallaa, xitaa guriga hataa rijin lama marin. Macnaha waxa waaye aroos waxaas adaa sheegaysa. Marka waxay 99% sida hadda xogta aan ku hayno waxba laisu qarinooyaa. Deeq ah wax lagu qarinooyaa sida hadda la hubo oo Sacdiya wax u qarinayso, mataqaanaa, sida hadda la hubo, sida hadda la sheegay, asagana waa shakisan yahay. Marka adiga bilaha soo socda waxa waa meelaa loo dhacaa. Waa arki doontiin. Waa idin sheegay ninkan carar, waxaa la idin sheegay baxsad waay ninkan Deeq Gaabo. Wallahi bilaa tira gabadhan aad uga shakisan yahay Sacdiya inaa ba idin sheegin. Marka isku soo duub walaalayaal, habeendan waxaa la rabaa in xaflada la dhigo aroos beenbeene. Waxa waaye lacag lama haysto, ayadana shiid wax ma haysto, asagana wax ma haysto. Waxa waaye mataqaanaa cid walbana waa og tahay afaaraha hoos inaan usii gala ma rabo. Marka Rablo iyo asxaabta Mareexaanka oo gabadhan walaalada, gabadhan sariir u gada, gabadhan sariir u gada. Hadda 3 bilood uur mar dhoway galaysaa. Ani waxaan aaminsanahay Ramle inay og tahay, aaminsanahay, dad kale ma ogi. 100% Ramle waa og tahay gabadhan inay uur leedahay, laakiin dad kale ani ma ogi. Marka walaalayaal, waxa waaye Deeq inuu uurka leeyahay in kale horta Ilaah og, laakiin sida hadda la sheegaa Deeq shakiyaa ku jiro. Maxaa yeelay meeshii oo mataqaanaa baadiyaha duurka markay habeen dalxiiska oo is xasuustaa idhaysa ninaa mataqaanaa waxa waaye habeenaan ku seexday, ninaa ka bixi, ninaa geeyey oo maaqaan dibad meenaan ka imaada la dhahay oo Daarooda qabiilkiisa jufadiis layma sheegin. Ninkaasaa gabadhaan wadwaday, ninkaasaa gabadhaan wadwaday, mataqaanaa meesha asaa geeyey Masamaari meelahaas ninkaas la socotay. Dadka dhan waa ogyihiin, dad badan macnaha, dad badan qaas bisa og ninkaas. Macnaha Ninkaas inuu leeyahay cunugana way dhici kartaa, inuu Deeq leeyahna way dhici kartaa. Taas waxa waaye waa 50-50 waaye, laakiin Deeq shakaasaa ku jiro. Ninkaas kadib waa Deeq markay marka ka horna Deeq gurigiisa oo imaan jirtay, bal hadduu fiirso. Marka isku soo duub, wax walbaba banaanka imaan doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Sacdii inay uur leedahay 3 bilood hadda, afar 3 bil xoogaa, mar dhow 4 bil galayso. Aa idin 3 bil xoogaa waay aa idin sheegayaa. Isku soo duub, ceebtan Allah asturo, wixii hoos ugu sii dhacayo. Gabadhan sariir ha loo gado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta walaalayaal maslaxa waxaa noo saaran Deeq. Waa wada taqaaniin Miss Unsi ninka hadda isla socdaan. Waxa waaye ninkan magaciisa saddexan, taariikhdiisa, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray. Waan idin sheegay inuusan qabiilka Murursada ninkaan u dhalay. Ninkan hooyadiisa ma ahan Ogaadeenna ma ahan. Ninkaani Daarood iyo mataqaanaa iyo waxa waaye mataqaanaa shaqo kuma lahan. Waxna waa idin sheegi doonaa ninkan qabiilkii saxda idin sheegi doonaa maanta. Deeq waxa waaye mataqaanaa oo meesha ku dhashay, meesha ku barbaaray. Deeqow, maalin waan kuu sheegay, aniga dad adig kaa waaweyn, kaa laandheersan, kaa mataqaanaa awood badan xag dhaqaale markay noqoto, oo Nairobi joogo oo meel kasta joogo, aan meeshaan keenay in adigu ku daahaynin tanaa caddaynayso oo dad ku yaqaan waa ku yaqaanaan. Walaalayaal, sidaa ogtihiin waxa waaye ninkan gabadhan Miss Unsi waxa waaye mataqaanaa xiriira ka dhexeeyey mataqaanaa, haddana waa isqabnaay dhahan, inkastoo caddeyn lahaynin meerkooda waxooda dhan. Ninkan horta hadda waxa waaye qaata bilow taagan yahay. Gabadhan gabar xukun jecel waa, ragga inay xukunto iyo dib aan kaga sheegi doonaa ta dhaqankeeda. Miss Unsi iyo Deeq iskuma fiicno hadda. Waxa waaye wallahi bilaa iskuma fiicno. Waxaan way jalayaan, wejigiisa fiiriya maalmaha muuqaalada ay soo geliyaan, labadooda wejigooda fiiriya. Ninkan mar dhow baxsad waay, inuu ka cararo rabaa Miss Unsi. Taas waa idiin sheegi doonaa. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa sax, magaciisa saddexan waxaa lahaa Maxamed Xasan Maxamed. Waa Soomaali. Waxa waaye mataqaanaa waa Raxaweyn, waa Mirifle, waa jufo la dhahayo mataqaanaa Gasaar Gure, Gasaar Gude waa la yaqaanaa, waa idin sharxi doonaa. Waxay degaan Luuqay degaan, mataqaanaa Baydhaway degaan. Waa jufo oo Mirifle waaye. Ninkan nin Raxaweyn waa. Ninkan hooyadiis waxa waaye Murursado waaye. Deeq waxaa la dhalatay lix carruur la dhalatay oo kala aabe eh. Aabihiis keligiisu dhalay, maaminaysin oday waa yel, waa noole aabihiis ilaa hadda kama warqabo, ma xiriiriyo, laakiin waa ogyahay inuu aabihiis meesha joogo. Baydhabo odayga deganaa, odayga Baydhabo waa ka tegey. Taariikh dhan waa idin sheegi doonaa, sir badan waa soo wadaa. Odayga hadda wuxuu joogaa degmada Luuqoo joogaa. Wallahi bilaa tala odayga waxaa gacanta ku hayo oo mataqaanaa wiilal adeer u yahay, ilmo adeer u yahay, macnaha odayga gacanta ku hayo waa yeel, waa sideetan dhowr jiruu noqday. Keligiisuna ka dhalay, cunug ka dhalay, Deeq ka dhalay. Wallahi bilaa inaan beedi sheegi. Ninkan wuxuu la harsa waaye oo gabar fiican hore u aroos xayaad, haddana Miss Unsi waa aragtay asaga dhan cunuga wuxuu si kale u yahay u harsa waaye aabihiis waay. Deeqow, aabbaha sawirkiisa waa haya. Hadda talaan ku siinaa, anoo hadda ku karbaashayo oo taariikhdaada miiska soo saaraya, weli talaan ku sii siinaa. Aabbaha waa nool yahay, Luuquu joogo, oday waa yeel waaye, ilmo adeer u yahaa gacanta ku hayo. Aabbaha la xiriir. Ilaahayna waa og yahay baaba Xasan Maxamed Allah, adina waa ogtahay, aabbaha la xiriir. Tala weynaan ku siinaa. Walaalayaal, ninkan hooyadiis waa dhimantay, Allah naxariisto. Hooyadiis Istara dhihi jiray, Istar Cali, waa dhimantay, Allah naxariisto. Taqaanaa waxa waaye maalin dhaweyta asay Miss Unsi waxay dhahayeen Dayax hooyadiisa, Deeq hooyadiisa aan tagaynaa. Fiiri naagtan waxa waaye PhD holder maaragtay ee jaamacadda waxay ka wadataa, beenta ka wadataa Miss Unsi. Wallahi bilaa Sacdiida baali bilaash muu bixin, mogtahay. Cunugan hooyadiis maray dhimatay. Waxa waaye cunugan waxaa soo koriyey ayadiis, soo korisay lixda carruurba. Marka maamadu way ka dhimatay, Dhagaxle ilmaha la aaday, maamada ayadiisa soo korisay. Ayadiis waxaa la dhahaa mataqaanaa oo mataqaanaa Caasho Maxamed Jaamac la ninkan ayadiisa aad iyo aad loo yaqaana. Maamada ilaa hadda waa nooshahay, xerada joogtaa, Dhagaxleey joogtaa. Walaashiis marka ay u tageen maalin u tageen asay iyo Miss Unsi ay leedahay hooyadiis waay, walaashiis waay Nimca lahaa, ayad aad aad loo yaqaanaa, walaashiis waay, laakiin isku waxba kala qabiilo waay. Maxaa yeelay ilmaha keligiisa macnaha ka dhashay maamada, macnaha Deeq oo aabihiis keligiisu dhalay, macnaha Deeq shanta carruur la dhalatay waa kala aabbo waay. Qaar waxaa ku jira oo mataqaanaa oo waxaa ku jira oo waxaa leeyahay Daaroode, qaar waxaa ku jira oo mataqaanaa Madhibaana ku jiro, laba cunug oo Madhibaana hataa ku jirtaa lagu dhahay. Laakiin asaga waa nin Gasaar Guday waay. Aabihiisna wuxuu joogaa Luuq. Magaciisa saddexanna waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Maxamed allah. Deeq asaa la baxay, Deeq asaa la baxay. Horta nin noocaas wuxuu ku dhashay Luuq, wuxuu ku barbaaray Baydhabo, xaafad la dhahay mataqaanaa Buulo Jilaac, aad aad Baydhabo loo yaqaanaa. Xaafadda ninka ku barbaaray. Kadib waxay soo aadeen mataqaanaa muxuu ahaa hooyadiis waxay la soo aaday laba cunug ayadoo nin hore u dhashay oo ogaadeene ay mataqaanaa Deeq aabihiis guursatay. Deeqaa dhashay. Kadib odayga waa kala tageen, waxay la soo aaday Nairobi. Kadib laba kale dhashay maamada, kadib saddex kale dhashay maamada, Allah naxariista, saasay ku dhimatay. Ilmaha ay gacanta waxaa ku qabtay ayeyda. Marka asaga ayadiisa Caasho Maxamed Jaamacadda waa noo sheegay, Dhagaxleya joogta, ayadiis waay.
Oo hooyada dhashay macnaa aa ogaadeen coolyahan. Bal hadduu fiirso, hooyadiisna Murursado waay, laakiin asaga nin Raxaweyn waay, dhalad la yaqaano waay. Taasa marka waxay keentay ninkaa inuu isqariyo. Wuuna og yahay inuu Raxaweyn yahay, waa isqariyaa. Maxamed Deeq aad aad isku qariyaa, waxa waaye mise sheego. Marka horta nin noocaas waaye. Mataqaanaa wuxuu ku barbaaray xerada Dhagaxley ku barbaaray 2008, 2009-ka meelahaas wuxuu imaaday Nairobi, meeshuu haddana kusii koray. Mataqaanaa asaga jaamacad ma dhigan, ilaa dugsi sare u dhigtay. Mataqaanaa waxa waaye Deeq nin noocaas waaye. Waxa waaye 2000 iyo kadib YouTube waxaan barnaamijyadan dadka inuu u sameeyo keenay. 2019-kii waxaa imaaday Xayaad magaalada Nairobi. Kadib isbartay, xogahay la soo socdeen, 2020-ka guursaday. Waxa waaye 2022-diina waa kala tageen, laba carruur dhashay, laba gabdho aabo, laba gabdhood u jooga waaye. Waxa waaye Deeq 2022-dii waxaa lagu qabtay asoo naag waxa waaye u galmoonayo, muuqaalaha hataa ka duubayo. Mataqaanaa Xayaad meesha buuq ka dhacay. Kadib Xayaad nin kaloo Majeerteen wataan kasoo hadlay ay guursatay, laakiin buuq ugu horreeya wuxuu ka dhacay waxa waaye gabadhaas waay. Gabadhana caan waay, magaceedana sheegay ma rabo. Ninkan waxa waaye isla joogeen. Gartaas waxaa galay Samiixa Khaliil, nin la yiraahdo mataqaanaa Idriis Alxabdi. Labadooda maanta waa nool yahay. Ninkan maanta waa nool yahay, Miss Unsil maanta waa nool yahay, Cabditax maanta waa nool yahay. Waxa waaye mataqaanaa Deeq waxa waaye gartiisa Samiixa Khaliil waxaa rabay in guriga lagu soo celiyo. Xayaad waa diiday, waxay tiri ninkaan naagaan ku arkay asoo caadi u galmoonaya, habeen ma rabo, maalin ma rabo. Ha kadib ninkaas isbartay, Majartanka isguursadeen, waataan kasoo hadlay, kuma soo celinayo. Horta Deeq horta nin noocaas waay. Waxa waaye haddane waxa waaye gabadhan waxa waaye asaga raalli kama ahan, mana rabiyo. Wallahi bilaa tala brank iyo barnaamijyadaas waxaasuu rabi macnaa, maadaama asaga dadka gadaha gadaashiis uu yahay, wuxuu rabay inuu caadi usoo xambaxo. Marka taas marka waxay keentay in uu soo saarto. Kadibna ayada walaalada isku dhaxay, waa tir lahay ninkan ku dhigay maxaa guursataan kasoo hadlay. Saasay hadda wuxuu leeyahay waas qabnay u dhahaya. Hadda xogta aan hadda hayo, Miss Unsi ninkan iskuma fiicno, wallahi bilaa tala. Ninkan hadda qaati bilaa taagan yahay. Maxaa yeelay Deeq waxa waaye dadka ragga ma ahan in la xukumo ma jeclo ninkan. Ninkan in la xukumo ma jeclo. Waxa waaye aad aad u neceb yahay naag inay xukunto. Ayadana waa macalimadda xukunka waaye. Cabdifataax waxay u kala tageenna maseerka iyo xukunka waaye. Gabadhan xukunay jeceshahay, ma waxa waaye lacag isii waxaan ku dhahaysa Miss Unsi Sacdii Dabaaley, Sacdii Dabaaley xukunay jeceshahay. Marka isma qabanayaan. Isku soo duub, waa taariikhda 100% maane, waa million confirm oo Deeq Darajo waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.